Xumaatadaadii baa isdhaaftay, xumaatadaadii baa shaksiyaad maraysa. Shaksi madaxweyne cuqdadaysan baa tahay oo dhibaato wadaa tahay baan ku leenahay. Kadaa shirkadaha iyo isirka aad beegsanaysa, kadaa baan ku leenahay madaxweyne, iyo qabiilooyinka aad danta ka leedahay. Ma garanayna meeshaad ummadaha kula culowday. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oo baaqaya kusoo gebagabaynaya, oon xukuumadda ku leeyahay, oon cod dheer iyo baaq dheer u diraya, ha laga daayo isirka la beegsanayo iyo shirkadaha la curyaaminayo iyo ganacsiga lagu ciyaarayo ee ujeeddo laga leeyahay qabiil iyo abaskuul baa tihiin loo isir sifaynayo eenu ognahay la tooynayo ee baabuurta la tooynayo. 500 oo baabuur baa baabuurta shirkadda Selma Group ay leedahay laga soo dhex maraya. Ceeb wey, wax la arkay maaha, waa fadeexad aniga oo shaksi aan samayn karin, sawaaba madaxweyne dhan iyo xukuumad dhan waa ceeb. Waxaa ku soo biiraysa in baabuurtii waxa weeyaan caawana bakhaaradii iyo shirkadda ganacsigeedii kale la taargetsanayo. Hadda saacaddan aan joogaya waxaa la ii sheegayay bakhaarka Dhagaxley la xidhay, wiilkii hayena jeelkaa la geeyey, layidhi la waayey ilaa cuntada dadkii u geeyey gogoshiina soo waayey.